Dee madaxweynaha ku mudaharaada ila waa kan diiday doorashadii inuu qabtee. Markuu doorashadii inuu qabto diiday, eeg hadda dadkii baa la laayo, rasaas la mariyey. Inaadeer, rasaas baa dadkii la mariyey, waa la laayay. Inaadeer, taasi maxay kuugu muuqan weyda kuwiine? Maxay taasi ku waxaad tidhaahdaan alla askartii bay shiideen, askartii bay shiideenoo askartii markay shiideen dee askarigu wuu tooganaya. Qiil baa u samaysaan, qiil baa u samaysaan dhimashada dadka, xitaa qiil u samaysaan.
Horta
Dhiigga dadka xitaa dhiigga dhiigga dadka baa inaadeer
Maraykan baa horta Maraykan baa horta Maraykan baa inaadeer ku nooshahay.
Dee anaguba Maraykan baanu nahay.
Horta dhegeyso.
Waxaynu nahay reer Somaliland.
Dhegeyso horta, Waa inaad horta de waa dhamaysay, iga bax, anaan hadla markayga. Inaadan cartanoo inaadan meesha waa gabar waxa ka hadlaya, gabdhahana inay wiilasha u jawaabaan maaha. Inaadan meesha nin ma saarna, ku nin saaran yahay haa oo kusoo qabanaya, laakiin nin ma saarna inaadan qaali. Waxa weeyaan inaadan horta Maraykan baa joogtaa. Markii baabuur la istaajiyo waxaa la yidhaha hands up aa la dhahaa, mufta ma fahante? Gacmaha kor u qaad. Qofka hadduu gacmaha hoos u dejiyo, xabadda ku taallaa. Qof isagoo socdo la qabtay, gacmaha kor u qaad aa la leeyahay. Maraykanka waa aragtay.
Marka aduuba Maraykan baad noqotay.
Dee horta u kaada, dee adduunka kuu sheegaya. Marka hadduu gacmaha jeebada geliyo ama jaakada geliyo, xabadda way ku taallaa. Inaadan askar dhan inta lala soo aado midiyo dhagaxaan inta lala soo aado, askarigii isagu qorigii haysta ayaa la dakhrayaa, markaasaa dhiigga madaxiisa la daadinaya, markaasaa leeda yaa la dilin. Haddana inaadan meeshiisa in lagu toogto waayo. Haddii kale waa in sharciga mudaharaadka uu marka hore qofka loo soo dhigaa. Dadka soo saaraya ee ilmahan soo saaraya waa inay u sheegaan inuuna wax violent ah samaynin, wax violent ah inuusan samayn, maadaama uu wadanka uusan garanayn sida loo mudaharaado. Waa in shacabka la maaragtay mudaharaadka la gelinayo lasoo dirayo, waa in loo sheegaa in jidka ay ku maraan sida nidaam ah, waa inay boodhar wax kusoo qoraan, waa inay ayagoo tartiib u socda meesha maraan. Maaha inay dhagax soo qaataan, maaha inay bir soo qaataan, maa inay askarta la dagaalamaan. Inaadeer safetygooda ilaalinaysa, hadday la dagaalamaan inaadeer waa la dilayaa. Taasanaa ku dhahaya, maxaa yeelay adduunkaba kama dhacdo, Maraykankayna ka dhicin, Sweden taanaan deganahayna ka dhicin. Nin violence garayn kara askarta ma jiro. Ninkii usoo dhawaaday intaasoo mitir usoo jirsadaa, xabadda way ku taalaa. Marka inaad dalalkii Yurubta ee systemka haysta dimuqraadiga ee systemka adag dhigtaa inaad saa u dhaqma. Horta taas horta dowladdu xaq bay u lahayd, taasna waa saas, waa garatan malaynaya. Waxaa kuu soo haray meel yar baad aad hadaaya been ka sheegtay naadir oo wax jiraa ka ahayn. Maalintii uu qabsaday Cabdiraxmaan Tuur, dee ninka la yidhaha Cigaal ma joogin dalka, Cumar Cartana ma joogin. Markuu qabsaday maaragtay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur, Habarawal ma diidin, laakiin Habarawal waa lagu duulay. Ciise Muuse nimanka la yidhaha lagu duulay oo la damcay in maaragtay gobolkoodii laga saaro oo dad aan lahayn intay yimaadaan inay degaan. Taas ayaa rogtay Cabdiraxmaan markuu reer qabiil ah uu ku duulay, isagoo marnaba qabiiladii intuu isu keenay, waxaan kuley hubki ka dhigin, system samaynin, ayaa iyadoo maaragtay mooryaal layahay ayaa la galay goboladii naadir. Taasaa keentay faylanka in lala dagaalamo. Maalintii la tegay layskugu tegay Isaaq inta maaragtay la kala qabtay, layskugu tegay meesha la yiraahdo Boorame, dee markaasaa Cigaal loo wacay. Cigaal dibadda dalka ku maqnaa, dadkii yimid ee u yimid inay tartamaan ayuuna ka mid ahaa. Dadka shacabka meesha joogaana u gartay inay asaga saaraan kana qaadaan maalkii ninka la yiraahdo Ilaahay u naxariistee Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuurna si fiican buu sameeyey. Nin wuxuu ahaa muwaadina sharaf leh, agteeda qadarin kale. Ilaahay u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, qabriga Allah waasiciyo. Nin dalkan kusoo dadaalay ayuu ahaa. Markii dee laysku gartay inuu maaragtay uu iska dhigo, maadaama uu dhibaatada asagoo qabiiladii dee isku gooyey, wuu dhigay, wuuna gartay, wuuna qaatay. Markaasna waxaa loo soo dhiibay Cigaal. Cigaal markuu Hargeysa yimid Waa kii kow bilaabay in ciidamada laysku aruuriyo, qabiiladu hubka dhigaan, systemkii isagu dhiso. Waxaa kasoo horjeestay inaadeer idinkay ahayd mar labaad. Bal u fiirso, markii horena Berbere idinkaa dagaalka ka bilaabay, markii dambena idinkaa dagaal ka bilaabay. Markastana inaadeer habar walba waxaan u saarinaysaa qaladkuna idinku idinka socdaa ilaa aad isi saxdaan idinkuna. Inaadeer horta wax saxmi maayaan. Waxa aan saxmin waa idinka, maa Habarawal. Habarawal qabiilada kale Somaliland degan ee Isaaqa ah ayay la dagaalami lahayd, ayay kursi ka riixan lahayd, ayay maaragtay ximin lahayd. Maxay u ximin weyse waxaasoo dhan Habarawal? Gadabuursi baa la degaa, waxaa la degaa Habar Jeclo, Arab baa degaa, Ayuub baa degaa. Intaa in idinka badan idinkaa la degtaa Habarawal. Waayo iyaga waxay weyso idinka keliya idinkugu foogan tahay? Maxaa keenay inay idinka idinku fognaato? Dee ma aha inaader Habarawal dhibka wuxuu ka socda Habarawal maaha, waa idinka inaader. Markasta idinkaa jecel meesha Habarawal kursi ay ka aragto ay soo qabato inaa idinku tiraahdin say u fuushay Habarawal, ma fuuli karto, waa in anigu fuulaa. Say u noqon kartaa? Ma noqon karto. Dee ilaa inaader aan kuu sheegay, Habarawal waa walaalaha. Adigu haddaad wax u baahato ii imow. Hadeertaan hadda soo Cabdiraxmaan ma tartamayo, waxa raacsanyay yihiin, waxa caawadan ku shirayay Berberayay yihiin, waxa Hargeysa ku shirayay yihiin. Miyayna Ciise Muuse ahayn? Miyayna isbedelka rabin? Miyaynan Cabdiraxmaan u foodeyn? Miyayna daba socon Cabdiraxmaan? Miyayna kulligood Ciise Muuse Cabdiraxmaan raacin? Maxay u raaci waayeen Muuse? Waa in adeerkooda. De inaadan cuqdadan baas ee idinku dhex jirtaa qof idinka mayri kara ma jiro, inaa idinku iska maydhin maahane. Idinkaa waxaad aaminsantihiin inaa reer Sheekh Isxaaq la dhalanina. Idinkaa aaminsan inaader, idinkaa aaminsan reer Sheekh Isxaaq inay idin necab yihiin. Idinkaa wax walba inaader isku xiray. Taasna ilaa aad iska saartaan ood caayada iyo aflagaadada inta joojisaan iyo dagaalka aad wadiin aad joojisaan, inaadaryaal socomayso. Mid baan laakiin idinkala talinaya, lacala haddaad dalkan imaatiin ood xukunka qabatiin oo Ilaahay yiraahdo ilmaadeerayaal dalka madaxdoodii baa tihiin, Habar Yoonis iyo nimankaa Ciidagale weligiin madaxda dalkaad ahaydeen, maraad ka maqantihiin anugu ma arkin. Dalka difaaciisii baad ka qayb qaadateen, madaxnimada dalkaad ka qayb qaadateen. Only waxaa idinka maqan waa kursiga madaxtooyada inaad fadhiistiin oo dalkan idinku ruulgalaysiin. Inaadeer waan idii ogolnahay, anagoo Habara walaa idin dhahayna waa idii ogolnahay, idimana diidanina in maadarayaal annagu saan xaq xuquuq u leenaha dalkanaad xuquuq ugu leedihiin. Laakiin ilmaadarayaal ku raadsada sidii saxda ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelnimada ahayd ee ma aragtay war walaalayaal, qofku wuxuu walaal ku waayey waan ku dilayaa iyo waan ku laynayaa iyo haddaa yeeli weysid saasaan sameynaya kuma helo. Dhibaatada idinka idin haysataa waxay tahay waxaad fahmi laadiin inaad qabiil tihiin oo qabiil kale iidan ka awood badnayn. Horta taas waa inaad ogaatiin. Qabiil baad tihiin, qabiilka kale aad u hanjabaysiin waa qabiil kale. Tiktokaad ka hanjabaysiin, wadankeed ka hanjabaysiin, odayaashiiniba hanjabaya. Dee marka inaa ilmaadaryaal cuqdadu shacabka ayay dhexgelaysaa.
Okay, ii dhib haddaba inaad Ii dhib inaad haddaba soo gabagabayna macaanay oo aan dadka kalena siine.
Waa ku siinayaa inaadeer.
Anigaa la yara hadlaya kuwiina sugin adeer qaali.
Inaadeer waa ku siinayaa.
Bal ii kaada inaadeer, bal horta yara sug.
Waxaad kaloo ku eedeysay madaxweynaha Muuse Bixi, waxaad ku eedeysay inaadeer ninka Caare wuxuu ka galay buurta, wuxuu ka galay bahalkii. Inaadeer Caare kamuusan xanaaqin, Muusa inta ciidan geeyey Habaryoon isku. Horta taasaaba inaadeer qalada inaad afkaaga ka soo saarto Muuse Habar Yoonis nacabo, Habar Yoonis uu ciidan dulgeeyo uu ku laynaya. Muuse miyuusan Habar Yoonis asagu u ahayn madaxweyne? Miyuuna shacabkiisa ahayn? Miyuu kuwii dhalay ee naaska nuujiye miyaysan ahayn? See kaaga dhaadhacday inuu madaxweynuhu Maya u kaada inaadeer.
Maya inaadeer haddaba shaqaan galay laba kelmadood baan ka odhanayaa inaadeer, waan ku fahmay.
Taasaaba inaadeer gaf gaf weyn waaye.
Maya, waan ku fahmay. Maya, waan gartay inaadeer, waan ka baxayaa, anu waan ka tegayaa, iska sii sheekaysa, shaqa yar baan leeyahay, in yar baan ku odhanayaa. Horta inaadeer Garxajis waa reer ballaadhan, waana reerka ugu dhulka ballaadhan reer Sheekh Saxaaq.
Ciise Muuse aan dhulka qaadaynay oonu dhulkoodii degaynay horta ma jirto. Taasi waa been, waa propaganda. Ciise Muuse ay la dagaalameenoo waxay ula dagaalameen dhulka qaadan, waxaasi waa propaganda iyo ku tiri kuteen. Dhulka waanu la leenay Ciise Muuse. Wax reerka la dega ee dhulka la leh ee isku degaanka yihiin waa reerka Habar Yoonis la dhaha. Berbere reerka keliyahee degaanka kula ah Ciise haade waa reerka Muuse Cabdalle waa Habar Yoonis.
Reerka Muuse Cabdalle waaye, Nimankan hadda Ciise Muuse ee raacsan.
De Muuse Cabdalle ii kaada inaad macaan, Muuse Cabdalle de waa Habar Yoonis. Ma fahamsan tahay?
Waa nimankii Ciise Muuse la degay ha.
Ii kaada, ha dhegayso, de waa Habar Yoonis. Habar Yoonis iyo Ciise Muuse waa isku degaan, ilaa Burco isku degaan maan. Ciise Muuse reerka keliya ay la degaan, xitaa Habar Jecle lama degaan. Habar Jeclo bariga Somaliland dee Habar Yoonis may la degaan. Reerka keliyahe ma lala degi karo, degaankooda la degi karo ee Arab u yimaaduu la dego, ee Ciise Muuse u yimaaduu la dego, cid waa reerka la yidhahdaa Habar Yoonis inadeer. Ma fahamsan tahay? Marka anagu reerka uguba dhulka ballaadhan baan nahay. Isaaq soo dhaweeyo, dhulkooda kusoo dhaweeyo, dejiya oo dee ilmaadarada weeye, tolkayaga weeye. Taasi waa taa. Tan aad leedahay askar bay shiideen.
Dhulkiiba adaa isi siiyey in adigu leedaho.
Ii kaadi. Maya de, maya, anigu kuma lihi Ciise, anigu kuma Maya, deegaankan ka hadlaya, deegaan ahaan
Waa deegaan dhaynaada.
Waxaad ka dhigaysaa Adigu siisano.
sida loo wada dego. Maya de dhulka, maya, dhulka qaarna Ciise Muuse gaar u leh, qaarna Habar Yoonis baa gaar u leh, laakiin dhulka waa la wada degaa dee, oo waa dhul la wada degaa jira oo reeruhu wada degaa. Taasi waa taa. Berbere waa la wada degaa. Reer maaha Garxajis qaadanayo dhul Ciise Muuse maaha.
Burcana waa la wada degaa.
Waa dheel degaan baanu unahay meesha.
Berbera waa la wada degaa.
Ha, degaan baanu meesha unahay, maanaan boobaynin, manaanaan qaadanayn, laakiin degaan buu yahay meesha Habar Yoonis u tahay. Taasi waa taa. Tan kale ee ma garanaysaa inaader nimanka askartan la shiideed leedahay askar buu dhagaxa kula socay, inaader waa been. Lama keenin, miidhiyuhu may keenin oo maxay day nimankan de journalistkii may keenin oo Somaliland nin qura oo maxay hayday military ah ama boliisa oo la dakray oo dhagax lagu tuuray. Askartuna arrinkaa way beenayeen, waxay dhahdeen cidina nama shiidin, cidina nama shiidina, askarta ayaa hoos ugu dhigtay, khalad baanay ahayd, magtoodii baana la bixiyey carruurtii. Ma garanaysaa dadkii la laayay? Ma jirto meel laga soo duubay cajalad ina yaro dhagax tuuraya, ma jirto, may dhicin inadeer. Waa been, waana propaganda, laakiin waa propagandada waa naga badisaan oo de waxaad tihiin waa dadkii faqash nagu sheegay baa tihiin, dadkii yidhi haddii dalka qabataan dee Xamar baa na geynaysaan bay. Waad ogtay inay been ahayd. Xamar baa na geynaysaan oo dalka laydinku aamini waayo. Dee dadka propagandada intaa leeg 30 sano fidinayay ayaa ahaydeen oo aad baa ugu dheeraysaan ina annaga haddaan reerka Garxajis nahay beenta naga sheegtaan oo dabeetana weliba fidisaan oo hirgelisaan, dee dowladnimadaana ku hirgelisaan oo dee dalkii idinkaa xukuma oo idaacadii dee maxaad ku qosli? Waa runa inaader, ma beenba? Idaacadiiba idaacadii dee dhagaysona dee baawarki inaader, listen, dhegahaagu waxa maqlaan. Maya, dhegahaagu kuwiinay dhegahaagu waxa maqlaan.
Meediyaa la Taagantii wax cad markaasa lee dadku Gabadh walba u saaranaysaa.
Inaader hayo de inaader waan ka aamusnaa.
Waxay samayseen.
Inaader waan ka Inaader de hiidku ku gaadhin, waan ka aamusnaa maanta dhan.
Maya, wallahi hiidkii ma gaarin.
Dee bes haddaba maanta dhan waan ka aamusnaa, iga aamusnaa macaan.
Maya, waxaad idinku
Aan dee ka jawaab qodob qodob baan uga jawaabaya. May, intii aad tidhi uban qodob qodob anigu uga jawaabaya. Powerka dalka idinkaa gacanta ku haya, madaxda dalkaa tihiin dee. Eeg, powerkii baa tihiin, idinkaa wax layn kara inaadeer, idinkuunbaa wax jiiri karaa, idinkuunbaa waxaad ku leedahay Maraykanka haddii cid la mudaharaado, haddii qof dhagax tuuro, ma wayna maxay Maraykanka xabad baa lagugu kala jeexaya. Na Maraykanka waxaa degan dadaan waxba isu ahayn. Madowgii baa degan oo Isbaanishkii baa degan oo haddii bedkada leeyahay reer Indiankii, native Indiankii baa degan oo waxaa degan reer Yurub baa degan. Laakiin meesha reer Sheekh Isxaaq baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa meesha yare Somaliland la yidhahda reer Sheekh Saxaaq samaysteen markaynu Hawiyihii kasoo ka tagnay, aynu Daaroodkii kasoo tagnay. Meesha yare nidhi yaan layna layna, cadaawihiina laynine oo shisheeyuhina laynine oo Daaroodkiina laynine, aynu dhulkeena yar nabadaysano oo aynu isku ilaalino oo shisheeyahan iska ilaalino. Inaad tidhaahdaan waanu idin dowladaynaynaa oo annagaa idin laynayna sidii Siyaad Barre oo rasaas idinla dhacayna oo idinku waanu idiin talinaa, shicib baa tiine, ninka buliiskii waa inaa ogolaataan, haddii kale xabad baa lagugu kala jeexe. Dee kaama yeelayo reer inaadeer, nina inaadeerkii uma dowladeeyo dee, nina inaadeerkii uma dowladeeyo. Horta taasi ha kaa dhaadhacdo. Maraykan ha ismoodin, ma tihid Maraykan.
Marka sideed dowladeynay marka aniga
Maraykan waxa weeye maya inaadeer idhegayso, inaadeer idhegayso, idhegayso.
Inaadeer systemka haddii hoggaansamaynin.
Maraykan Idhegayso horta, dee idhegayso, idhegayso horta. Maraykan waa quwad, waa quwad caalamka oo dhami dalkooda tago. Carabtii baa joogta oo inagoo Afrikaana baa joogna oo laynoo dowladeeyaa. Bal hadda eeg, laynoo dowladeeya, waa quwad weeyaan, waa quwad. Maraykan ha isla iska isku mid ma nihin innaga iyo Maraykan. In adeertay baato gabadh reer Sheekh Saxaaq baa tahay, ina Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim bin Cabdalle baa tahay, in adeertay baa tahay, iima dowladeynaysidee.
Meesha waa inaan wada lahaano kursigaa, marna adigu fadhiiso, marna anaa ku fadhiisanaya. Maraykan ha ismoodin caqli yaraantu, inaad caqli yaraantu waa masiibo, marmarka qaarkood bay ummadda rogtaa. Wareerka Daarood la yidhaahdo wixii Soomaaliya, wallaahi bilaahi, caqliga Daarood galay weeye markii Siyaad Barre u fadhiyey ay Soomaalida ku burburiyeen ee ku baabi'iyeen. Annagun baa talinaynaa ay ilaa hadda Daarood iyo Soomaaliya dhami soo haystaan ee leeyihiin annagu baa tali jiroon talinaynaa. Waa qalad, waa way mentality khaldan weeye. Taa horta halkaasaan kaga hadhaya. Waxaan usoo noqonayaa inaadeer, waxaan usoo noqonayaa, waxaad tidhi Habar Awal waxba ma samayso oo maxay ahayd, Garxajisna ma layso. Maxaa Garxajisa? Anaku idinkoon idin leynaa, cid kalaba ma layne, Arabka ma layno oo Habar Jecla ma lay. Let me tell you one thing: tii ugu xumayd baa Habar Jecla imika ku samayseen Habar Wale. Tii ugu xumayd oo aydan weligii Garxajis ku samaynin baa Habar Jecle ku samayseen. Intoo Dhulbahante toos ugu tagteen oo dagaal geliseen oo Dhulbahantii soo layseen ayuu intuu Muuse Bixi dee i dhegayso, i dhegayso haya dee Muuse Dee soo Muuse ma hadlaysid, dee soo Muuse, dee Muuse aduu kaa dhashay inaad aragtid.
Maanaga Habar Wala u tagnay. Siyaasiyad baan kuu malaynayay. Maya,
Muuse dee maxaa kaa, dee inaad maxaa kaa waxaan kaa hadliyey.
Muuse Habar Awal maaha. Dhegeyso.
Naa waxaan naa i dhegayso, dee ba dhegayso horta. Intaas naa intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad iga daba qaadanayso.
Wax been baad inaad
Muuse wuu yahay Habara Walaao, dee wuu yahay Habara Walaal. Hadalka waxaad ka bilowday Garxajisow, nin kastoo Habara Walaal baa tidhi xilka qabta baa tidhi, nin kastoo Habara Wal xilka qabta waa la dagaalantaa baa tidhi.
Habara Wal- Waa kaas hadde waxaan ka hadlayay waa inaadeer qalbadu saasay idin jaban tahay.
Naamada marka runta sheego dee inaad waxay caburini.
Wallaahi qalbada inaadeer idin jaban wallaahi.
Naahada Muuse Bixintu Dhibaato ku duulay ayuu intuu ka soo baxay dalkii.
Maalintuu
Dee hay, anaa hadalka wataa, anaa hadalka wataa, ii daa ka jawaabiye. Dee inaad ka jawaabtida ii daa.
Habara Walay haddaad ku samaysay annagaad naga dhigaysaa qabiil qof wax ku sameeyey.
Oo ilaa maanta Garxajisowda sodigiina hayo, idinkaa Ciise Muse ku duulay oo idinkaa raba Ciise Muse dhulkayna ka qaadaan oo idinkaa la dagaalamay, idinkaa Cigaal laga dagaalamay oo Garxajis oo idinkaa Muuse la dagaalamay.
Maya, anigu waxaa idin Maya, maya. Maya, anigu waxaan ku dhahay
Adigu maad odhan adaa hadalkan inageliye.
Inaadeer waxaan ku dhahay Cabdiraxmaan Tuur markuu haystay dowlad lama ahayn inaadeer. Waxaa la
Cabdiraxmaan Tuur halkaa inaga dhignaa, maantaynu maraynaaye.
Inaadeer Maleeshiya la ahaa SNM baa la ahaa, Maleeshiya la ahaa, inaadeer kala saar.
Maantaynu maraynaa, waxaan kugu yidhi.
Hadda dowlad baa la yahay 30 sano jirsatay inaadeer.
Inaadeer tii waynu soo dhamaynay. Maya, taa waaba kuu daayey. Maya, taa waan kuu daayey, waan kuu daayeyba taa. Cabdiraxmaan Tuur waaba kuu daayey.
Muusena inaadeer ma aha Habara Wale, waa madaxweyne qaran, dhegeyso.
Haddaanu Habara Walahayn, maxaa kaa dhaqdhaqsiiyey? Maxaa kaa dhaqdhaqsiiyad la caytamaysaa inaadeer haddaanu Habara Walahayn?
Anima caytama inaadeer, anigu ma caytama inaadeer.
Maadaana caytamay. Garxaji Sheekh, Garxajisow, reer Sheekh Saxaaq ma tiidin baa taagantay.
Dee aniga inaadeer Naagaan isdagaalina markaa inaadeer, naagaan ishaysano, iscaynayna.
Waxaad nagu haysato. Naheedha adiga naa cajalad baad iska duubtay dhan oo YouTube meel walba ku jirtaa. Maxaad ka hadlaysaa oo kalidaaya?
Cajalad iskuma duubin inaadeer, Naagaan isdagaalina, TikTok isku haysano, iscaynayna, cajalkaygaa la duubay, keygii baa anoo hadlaya la duubay inaadeer.
Inaadan Haddaba inaadan hadalka waan ka baxayaa, macaani, hadalka waan kaaga baxayaa. Adigu ka jawaab kelmad kastoon idhi. Maanta Muuse Biixi wuu ka soo baxay caro Dhulbahante, intuu dagaal ku qaaday ayuu caro Dhulbahante kasoo baxay. Markuu ka soo baxay uu weliba ciidamadii la qabsaday, ciidamadii dalkoo dhan la qabsaday oo Habar Jeclo u badan, ayuu intuu iskaga soo baxay wuu yidhi: "Habar Jeclo isdifaaca, Habar Jeclay wataase isdifaac, Habar Jeclay wataase isdifaac."